Leenahay oon diraynaa dadka inay culummada xaqiraan rabaan ee ayagoo mikroofka isku koobaayeen, dal ma difaaci kartiin, dalka wada jiraa lagu difaaci karaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed kulligood waxaa ku waajiba dalkee dadka inay difaacaan. Waxaan u istaagsannahay difaaca dalka. Waxaanu qabnaa inaan loo kelin difaaca dalka. Waxaan kaloo leenahay oon diraynaa dadka inay culummada xaqiraan rabaan ee ayagoo mikroofka isku koobaayeen, dal ma difaaci kartiin, dalka wada jiraa lagu difaaci karaan leenahay.
Maxaa ula jeedaa culimada la xaqiraa?
Waxaa lee kuwa culummada inay xaqiraan rabaan oo ayagoo urur diineeda dowlad sheeganaya oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo wadajir ku baaqa khilaafsan, makaroofannada ay la keligood isku yeelayaan ma ahin dal dadku ma difaaci karaan, laakiin dalka in la wada difaaco anagoo culimmadana u taagan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.